30 sano ka hor, 1991-kii 18-kii Mey, waxay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maalinta qaranka ee 18-ka Mey waa mid si weyn looga xuso guud ahaan dalka Somaliland, iyadoo sidoo kale ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalalka dibadda iyaguna si weyn u xusaan. Xalayto waxaa mar kale si weyn laga xusay 18-ka Mey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ayaa munaasabadan kaga qayb galay aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha qabanqaamada xafladani iyo maayirka degmada Burco ayaa ku dheeraaday maalinta 18-ka Mey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabadani, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha qabanqaabada xafladani iyo ku-xigeenka maayirka degmada Burco ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalinta 18-ka Mey.
Sanadguurada 30aad ee Ilaahayna soo waafajiyey caawa, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Waa maalin qiimo weyn u leh shacabka si guud reer Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala nu mahad celinaynaa.
Dowladda Farmaajo u sheegaya, cid kasta oon guranaysa halkan u sheegaya inaanan khadaamin dambe noqonaynin ee aanu miyar qabno waxayagii aan la soo noqonnay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha ilaasha wixii dilaya ha jabaan.
Qaar ka mid ah cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda ay shacabka Somaliland u leedahay maalintani 18-ka Mey.
Waa maalintayna mideynaysay inaynu hiigsanno horumarkeenna. Hambalyo waxaynu u diraynaa inteenna halkan fadhida iyo intayna maqlaysa, innagoo joogna xaruntii gobolka Togdheer oo ah halkii lagaga dhawaaqay jiritaanka Somaliland, soo noqoshadii xorriyaddii ka luntay 60kii.
Dalku meel wanaagsan buu marayaa, waanu sii soconayaa, cid ungurayn kartaana ma jirto. Aduu baarlamaankaan u sharaxanoo wallahi inaanay dib ugu soo noqonayn dalka. Waa in dib lagu xukumaa kuwa Xamar u shaqo tegey ee ciyaalka u yeelaya.
Maanta waxaynu uga baahannahay Xamar ma jirto. Ilaahay wuxuu ina siiyey dal ballaadhan oo bad leh, oo buur leh, oo bannaan leh, oo adduun leh, oo wax walba leh.
Labaad, maanta waa maalin qiimo iyo qaayo weyn inoogu fadhiya, waa 18-kii May.
Caawa waxa weeyaan munaasibadanu 18 May oo 30 jirsatay, maasha Allah, tabaarakallah, farxad ayaa inoo sugan.
War qofka meeshaa tagaa hadduu soo noqdo yaa la kala jeclaysana, kurka ha laga jaro, diintana meel ha looga eego.
Intii shahiiday ee qab xabaalwalayeedda u gashay ee la xasuuqay ee dhiiggeeda u daadisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay jannada ha ku casuumo. Ma doonayo, laakiin qof waliba wuxuu doonayaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisa, iyadaa dal waliba isu haya.
Waxaan leeyahay dhallinyarta waalidiintu ha gaarsiiyaan waddanka waxa roge ka dhacay.
Isu sheegi mayno calankan iyo dowladnimada Somaliland waxay ay ku timi. Waxaan filayaa inaanaan halkan isaga sheegaynin, in cid waliba ogsoon tahay.
Ee qarannimada Somaliland waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, guda iyo dibad ayaan hambalyo u diraya.
Ugu dambayntiina wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalintani, iyagoo dul istaagay horumarka ay Somaliland gaadhay 30-kan sano.
Caawa waxaynu isugu nimi munaasabad aynu xusayno 30 guuradii markii aynu xornimadeena la soo noqonnay. Markaa waxaa halkan ka waajibay hambalyo. Isla sanadkaa 1961-kii bishii Disembar, dhallinyaradeenii saraakiisha ahaa ee ciidanka ku jiray waa kuwii isku dayay afgembiga si aynu la soo noqonno xornimadeenna. Marka wax bilowday may ahayn 1981-kii, halgankeenu intaa wuu ka horreeyey.
Ilaahay mahaddii baynu ku jiraa, calaacal meesha ma yaallo. 30 sannadood markaynu isqiimayno ee aynu qiimayno walaalladeennii aynu markii hore isku darsannay, makana kala noqonnay, cirka iyo dhulkaynu isu jiraa. Halkan waxaan leeyahay Ninkiina hambaliyeeye la odhan jiray Sheekh Shariif ee mar madaxweynaha ka ahaa, hambalyadii waa kaa guddoonnay baan leeyahay. Goonistaagii Somaliland baan nagu hambalyeysay, intaad daba dhigtayna diidnay ee ahayd aan midayno, yeelina mayno. Dhalanteedkana ka naftiina ka saara. Waa 30 sannood Somaliland way gaamurtay, khayr mooje shar kumaan.
Dambayntiina ciidanka qaranka Somaliland ayaa goobtaasi sulay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Dhimbiil, Gobonimo TV, magaalada Burco.